Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walbaad kala joogtaan dunida daafeeda, waqtiga iyo waayahani wacnaada, amni iyo amaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idinla mar labaad iyo mar saddexaadba Soomaaliye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo in aan ka hadlo fursadaha Soomaaliya maanta horyaala iyo sida ay uga faa'iideysan laadahay. Yacni Soomaaliya waxaa maqli jirnay anaga waagaan dhalanay ilaa hadda, Soomaaliya waa dad caqli badan oo Afrikaanta dadka ugu caqliga badan ay ku jiraan, waa dad qab leh, waa dad haddii Allaba kuu roon yahay ishooda ee macdahay waxay arkaan. Laakiin waxaan la yaabanahay oon la yaabanahay qof naceeb iyo qof jeclaysi ayaa danihii waddanka Soomaaliya la dhihi jiray oo dhan la rabaa in loo baabi'iyo. Tusaale ahaan, maanta waxaana hortaal fursad dahabiya haddii aan nahay dadka ku abtirsada Soomaali weyn ee degan Jamhuuriyadda xorta ah ama dhammaan dhulka aan degno oo geyiga Geeska Afrika. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, waxaan rabaa in aan qeexo fursadda dahabiga ee hortaala ee maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka noo soo dhigo. Waa nin raadinayay malaay ka raadinaya baddoo kale, oo malaaygii uu muddada raadinayo oo makaalin xumo iyo wuxuu ku dabta uusan haysanin, malaaygiiaba bannaanka u yimidba, bannaanka i qabso i cun leh. Haddii uu qabsan waayo oo cuni waayo ama ka faa'iidaysan waayo, marka doqonnimo ka weyn miyaa jirta? Waa maya. Cafwan, waa hergabsanaya xogaa. Ma doqonnimo ka weynaa jirto? Waa maya. Maxaa yeelay maanta annaga waxaanu leenahay sideena banaanba haddaanu nahay Soomaali laba cadow. Cadowga ugu weyn oo Itoobiya ah iyo cadowga kale ee aan waxba ka dhicin ee Kenya ah. Marka cadowgii Itoobiya haddii aan kala qaadqaadno ilaa lisma saarna, ujeeddadu doona ha ka lahaado ninka maanta xukunka hayo ama qolada maanta xukumaysa ee la yidhaahdo Oromo, sida uu matalaya ama sida noo muuqata wuxuu rabaa in uu xiriir wanaagsan la samaysto Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Dadka Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika cuqdada iyo colaadda iyo mashaakilka ku abuurtay ee isku dayi jirtay in ay gumaado dhammaan Geeska Afrika oo ahayd qoladii Tigreyga ahayd, Tigreyda ama TPLF-ta oo ay ishayaan maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mr. Abiy Axmed Cali iyo bishakli alcaam dowladda Itoobiya. Nimankaas waaye TPLF waaye tan annaga aan necbanahay ziyaado, inkastoo Itoobiya oo dhan cadow noo tahay oo dhul Soomaaliyeed ay haystaan iyo dad Soomaaliyeed, laakiin haddana waxaa la yidhi gaalba gaal iima dhaamay aawekaygii galbeed. Anaga Etoobiyaan Etoobiyaan nooma dhaama, laakiin kana bahdilay ee markuu waqtiga iyo fursadda iyo saldanadda haystay noo diiday inaan furso iyo dowladnimo dib usoo ukuno noo diiday ee naga hor istaagnaa ee qabaa'il qabaa'il isu kaaya diray ee madaxa isu kaaya geliyey ee na bahdilay ee inba meel macnaha inta ku ootay nagu sameeyey nidaamkii Ingiriiska ee foosha xumaa oo qaybi oo xukun ahayd oo dadkeenii Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha iyo qabka badnaa qabkeenii jabiyey, qiimaheenii dhulka dhigay, sharafteenii iyo cizigeenii iyo karaamadeenii dacasay oo naga dhigay yaanyuur dulaysan, waxay ahaayeen nimankii TPLF.
Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedow, maadaama maanta TPLF ay naflacaari tahay oo meelay ku harsata la'dahay oo sheekadu tahay geedkaad gasha waan gubayaa, ma fahmino, geedkaad gashidba waan gubayaa ay sheekada tahay, waa in anaga marka aan fursaddeena ka faa'iidaysanaa dahabiga, maadaama cadowgii cinda Allah subxaanahu wa tacaala laga dubeeyey ee laga baabi'iyey, min cindi raxmaan laga baabi'iyey, oo Kenyana aad aragtaan nidaamiyan iyo sharciyan anaan uga guuleysanay arrimihii badda iyo dacwadii badda. Tan kale, weerarada yaryar ee wadda marka laga reebo, Kenya annaga waa iskaga aadnaa. Walaalaha Shabaabna way ku mahadsan yihiin qaraxyada ee beryahan dambe u geystaan iyo baaba iyo halaaga ay u geysanayeen cadowga gaalada ee Kenya, maxaa yeelay isku cadow ayaanu nahay. Shabaab waa dhallinyaradeeni, waa caruurteeni, oo laakiin fikir aan isku diidnay, laakiin danaha guud ee Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wadaniyadda way naga wada dhexeysaa. Marka haddii ay saraakiil ka dilaan sawaaxiliga sankadhuudhiga ah, dabcan annaga waa ku farxeenaa oo waxay noo tahay guul iyo gobonimo. Marka maadaama sawaaxiligii maanta jahawareer fara badan uu ku jiro iyo nimankii Tigreyga ahaa, Tigreeda hogaamin jiray ee TPLF ahaana, ilaa Tigrey laftiisa shacab masaakiina ku jiro, dad odayaala ku jiraan, hooyooyina ku jiraan, dad oo waxaa jiraan naftooda dulmanayaal ah oo madluumiin ah, ma fahantay, ayaa ku jira Tigreeda lafteeda. Laakiin nimanka maamulka haya ee TPLF ta lagu magacaabo ee maanta geeday ku harsadaan la iyo meelay fariistaan iyo meel ay ku dhuuntaan la, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu indheheena hortiisa keeno iyagoo la soo qabtay oo mid la qabtay iyo mid la dilay iyo mid la dooxay iyo mid dhuuntay iyo mid godgalay, inuu Ilaahay ka dhigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryanaa. Maxaa yeelay jabkooda waa farxeena, baaba'oodana waa guusheena, haddii aanahay dadka Soomaalinimada dhabta ah ku faano oo jecel inay Soomaali horumarto. Marka maadaama fursaddaas dahabiga ayna hortaalo, ninka maanta xukuma Etoobiya, Mr Abiy Axmed Calina, uu Soomaalida maanta u arko dad garab u ah oo jaal u ah oo haddii allaba kureen saaxiib la ah, waa inaan fursaddeena dahabiga ah ka faa'iidaysnaa oo aanan daayicin. Soo waxaad garateen maaha? Maadaama labadii cadow ee soo jireenka ahaa ee dhexda aan uga jirnay oo weligood ayaga ku taahi jiray in ay Soomaaliya baabi'iyaan oo cirib tiraan, annagana aan ku fikiri jirnay yoom min al ayaam in aan ka soo ceshano dhulalka ay naga haystaan iyo dadka ay naga haystaan, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cindigiisa ayaa laga burburiyey tii Etoobiya ahayd ama TPLF iyo kuwii cadowga markaas noogu muuqday. Waayo cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga layidhi, soo maha? Tigree waa cadowgeena. Maadaama dowladda Etoobiya cadowgeeda noqoteen, annaga dowladda Etoobiyan saaxiiba lanahay. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow ee Soomaaliyeedow, ee siyaasiyiin leh, ee muxaafad leh, ee mucaarad leh, ee raba waddankan maslaxad iyo dan inay ka qabtaan raba, ee hoggaan inay u qabtaan raba, ee mustaqbal dambe ka leh, war walaalow, naagta aad rabtid in aa caruur kuu dhasho mustaqbal ka dhigatid laguma cayaaro, lagamana sinaysto, lamana bahdilo. Waayo gabadhaas waxaa ka rabtaa inay caruurtaada hooyo u noqoto, mustaqbalka naftaada iyo nafta caruurtaada ka rabtaa. War qof Soomaaliya dan iyo xaajo kale in uu mansab ka qabto, ama mansab sare ha noqdo, ama mansab dhexe ha noqdo, ama mansab hoose ha noqdo, damacsanba in uu mansab ka qabto, kuma fekero inuu Soomaaliya baabi'iyo, inuu Soomaaliya dib u dhigo, inuu Soomaaliya qof daraaddiis u gubo, inuu Soomaaliya koox daraaddeeda u nabcaysto oo hubka u qaato, inuu Soomaaliya qof nabcaysi dagaal iyo mashaakil iyo qalalaasa siyaasadeed u geliyo kama suuroodo. Maxaa yeelay qofka aad jeceshahay Eygiisana waa la jeclaadaa ay tirahdaa Soomaalida. Haddii aad waddanka Soomaaliya jeceshahay oo dan iyo xaajo iyo beerlaxawsi ka hayo, dadka maanta awoodda gacanta ku hayaan waa inaad jeclaataa. Maxaa yeelay, maadaama adiga gacmahaada maran yihiin oo maamulkii maanta guddiga doorashooyinka madax bannaan ay gacanta ku hayaan, waxaa ku qasban tahay, walaalkayga mucaaradka ama musharaxa ahow, in aad ayidid oo taageertid. Maxaa yeelay, beerlaxawsi iyo laxajecliya waxaa ka hayso waddankaaga. Maadaama waddankaaga beerlaxawsi iyo jeceyl iyo maxay tahay kaa hayso kalgacal, waa in dadka markaas maamulka doorashada wadaana adiga aad kalgacal u qaataa. Maxaa yeelay, waxaana waa wax isku xiran, ma kala maarmi karaan mana kala go'i karaan. Markaa isku dayin guddigii doorashooyinka wadayna ma rabo, waddankiina inaa xukumaan rabaa oo mansab sare ama mansab dhexe ama mansab hoose ka qabto. Labadaa isma qabanayso, walaalkayga qaaliga ohow. Labadaa fiilo isma qabanayso. Fiilooyinka marka oo dab inay dhaliyaan la rabo waa plus iyo minus ayay yihiin, laakiin laba minus ama laba plus isma qabtaan, dabna ma dhaliyaan. Walaalkayga qaaliga ahow, waa qaldan tahay ayaan ku dhihi lahaa ee dib u soo noqo. Aragtidaadana fiiri in ay saxan tahay, inay qaldan tahay, dibna u xisaabtaada ugu noqo. Maxaa yeelay, laba fiilo isku mid aa wadataa oo wada minus ama wada plus ah. Dab inaad dhalisidna waa rabtaa oo aad wax ku qabsatid oo howl aad ku qabsatid. Marka midna minus ka dhig, midna plus ka dhig, si ay dab kuugu dhaliyaan oo aad dhulka ugu iftiinsatid oo nalka kuu shidaan oo aad waxyaabo badan ugu qabsatid. Marka walaalahayga musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, dadka rajada kale ama xildhibaannimada rajada kale ama raba in mansab wasiir hataa hadhow loo doorto, horaan uu iri oo niigu sheegay, war dharkaa markuu wasaqoobo waa la dhaqaa. Marka dharka kaa wasaqoobo oo kugu soo uro ma wadan kartid, walaalkayga qaaligahow. Waa iska siibtaa, waa la dhaqaa, waa la kaawiyadeeyaa, waa la catareeyaa. Isagoo udgoon badan oo carfaya oo kaawiyadeysan ayaa adigoo qubaysatay oo nadiif ah dib loo gashtaa. Haddana waa isla shaatigii aa shalay urka dartiis u siibtay, ogow. Marka walaalayaal, isdhaqa. Shacabka Soomaaliyeed waa shuhadaa'u fil ard, waa markhaatiga nool, waa idin eegayaan. Qof walba qaladka uu naga galay iyo maxay tahay qaladkuu naga galay, waxaa diibaan taariikheeda loogu qorayaa jirto. Qof Abshir Bacadle wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, qof waliba qaladkuu naga galay diiwaano taariikh oo loogu qorayaa jirto, inay dhahayaan jeclahay. Marka qof walboo qaladka aad galaysid fiiri, waa laguu qorayaa, waa laguu arkayaa, waana lagaa duubayaa. Maanta meel aad uga baxsan kartid male. Aaladaha social media ayaa jira. Dadka maskaxdooda waa fresh. Soomaaliya way daashay. Kulligood waa siyaasiyiin, kulligood waa wariye, kulligood waa sirdoon, kulligood waa boolis, kulligood waa maxay tahay indheergarad, kulligood waa mutacalimiin. Marka maaha shacab hurda, maaha Soomaaliya shacabka ogeedeen maaha. Waa dad caqliyeystay oo cilmiyeystay oo garaadeystay oo qaangaaray oo siyaasadda ku qaangaaray waaye. Marka walaalahayga qaaliga ee sharafta leh, annaga siyaasiyiinteenna ma kala jeclin, laakiin iyagaa iska kaya jeclaysiiya. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi waalidka caruurtiisa ma kala jecla, laakiin iyagaa iskala jeclaysiiya. Kan baariga ku ah ee biyaha kuu keenaya markii aad guriga imaatid, ee kabaha kaa sii waaya, ee aabbe ku dhahaya galuusaha kaa furfuraya, ee dhabtaada kusoo seexanaya, ee adiga markaa bixaysidna ku dhahay aabba waxaana ilowday, oo isaga dhanba adiga aad muraaqab ugu jirtid oo noloshaada dhan kormeeraya markaad soo geshid, markaa bixaysid, oo markaad waryaada tiraahid kan ugu soo horeeyo soo ordayahay. Dabcan ciyaalka kale waa ka jeceshahay. Maxaa yeelay, waxqabadkiisaa aragtay, waxaa aragtay sida uu kugu kalsoon yahay, kuu jecel yahay. Waxaad ogaatay in uu yahay nin meel kaa soo saari karo, kaa bixin karo inuu yahay. Marka siyaasiyiinta walaalaheena ahow, niima kala jeclin, laakiin idinkaa iska kaya jeclaysiiya. Sheekh Shariif shalay madaxweynuu ahaa, laba jeeroo tartan galay.
Walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu ahaa, hal maruu tartan galay oo looga raayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo musharaxuu ahaa, tartanuu galay, wuu ku guuleystay. Maanta isagoo muddaxileedkiisii ku ekaa 8-dii February 2021-ka ayaa ilaa iyo hadda qof walba waxaa u malaysaa inuu hadda dhadhamiyey ayuu xiise iyo hamuun iyo kalgacal u qabaa. Maxaa idinka shacabkiinii uga keensan la'dihiin? War walaalow, shacabka ka keensada. Dowladaha shisheeye waxba niima tari karaan oo kursi niima saari karaan. Dadka Soomaali diidka ah ee jinsiga Soomaali diidka ah, jinsiga Soomaali diidka ah jirkooda ka midka yahay, walaalayaalow, kursi niima saari karaan. Dadka ku soo caanamaalay 60-kii ilaa taariikhda aan hadda joogno dowlad kastoo Soomaaliyeed in ay carqaladeeyaan niima saari karaan mansab iyo kursi iyo darajo niima yeeli karaan. Darajada waxaa ka raadsin iyo mansabka iyo kursiga kalsoonida shacabka. Maxaa yeelay shacabka markaa kalsooni ka keensatid, shacabka wuu kuu duceynayaa. Maaha shacabka wax ma doorto, ma aha, shacabka way kuu duceynayeen. Walaalkayga qaaliga ohow, markoo shacabka kuu duceeyaan waxaa ku dhex jiro addoommadii Ilaahay, waxaa ku dhex jiro addoon loo baaranimo falaayo oo ducadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalayo oo nacamta ay kugu dhaceyso. Marka sidaa daraaddeed sharafta iyo mansabka iyo qiimaha iyo qadarinta iyo sharafka waxaad ka raadisaa shacabka aad rabtid in aad xukuntid, mise waxaad rabtaa inaad jaranjaro naga dhigatid oo nagu kortid, hadhowna sidii kale caada aad samaysid? Taas ma dhaceysa hadda walaalkay. Waxay ku dhicinin ummadda saan hore niigu sheegay, way caqliyoobeen, way cilmiyeysteen, way baraarugeen, way maxdhugoobeen, indhohay fiiqdeen, indheergaraday noqdeen, aqoon-yahanay noqdeen, wariyay noqdeen, sirdoonay noqdeen, wax walbay noqdeen. Marka yaabay qofka ciidii indhaha looga shubaya, berina doorasho qof iyo codaa loo dareeri doonaaye, yaa ku dooranaya haddii aad adiga iswanaajin weyso? Walaalkayga qaaliga ohow, yaa wax ka raadinaysaa? War shacabka aad rabtid inaad xukuntid haddii aadan wax ka raadin, yaa ka raadin doontaa? Walaalkayga qaaliga ohow, qofaa matalan caafimaad rabo, cudur haya mathalan, shuf cudurkii xaggee laga raadiya caafimaadkiisa? Adoo Rabbi tala saaranaya ayaa dhakhtarka laga raadiyaa. Cudurkii adoo ku haayo, haddii aan meel dhakhtar ahayn, adoona Ilaahay tala saaranin, meel aan dhakhtar ahayn ka raadisid, bal ka waran? Walaalayaal, cudurka dhakhtarka ka raadiya, rabitaankiina ka raadiya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. War shacabkan waa shacab dulman, war shacabkan waa shacab dilaysan dilay oo dilooday oo dagaalo ay diloodeen oo abaaro diloodeen oo duruufo ay diloodeen. War shacabkan waa shacab madluumiin ah oo maanta jamhuuriyadda xorta gudaheeda iyo dibaddeedaba qaxooti, xeryo qaxooti ku jira. War shacabkan waa ilmadow. War shacabkan Soomaaliyeed waa masaakiin. War wax badanay u soo dulqaateen. War ducadooda Ilaahay wuu aqbalayaa. War waa madluumiina, jooga. War madluumka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey fiqo buuxdo, 100% uu siiyey, layansurannaka walow bacda alxiin uu yiri. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adducaau almadluumu mustajaaba. War walaalahaygow jooga. War wallaahi kibirka aad kibraysaan oo xaqa aad ka kibraysaan oo aad isleedihiin waxaa ka dhalateen qabiilo waaweyn oo niisoo gurmanaya, wallaahi qabiiladaas waxba niima tari karaan. Ummaddana jahanamaha u horseedina, idinkana jahanamaha isku horseedina. Wax aad tihiin ma leh. Dadka ugu daciifsanaad tihiin. Qof walba wax isku maleeya oo isqaadqaada oo anoo reer hebel a dhaho, wallaahi waa kan ugu daciifsan, oo bilah waa kan ugu daciifsan, oo tallahi waa kan ugu daciifsan. Maxaa yeelay cindallah waxaas lagama qoro. Cindallah waxaa laga qoraa shacabka adiga aad xukumaysa. Maxaa yeelay kullukum raaci wa kullukum mas'uuliyat an raaciyati kuwa lagu yiri oo aad rabtid inay raaci kuu noqdaan oo mas'uul aad ka noqotid, haddee ku diidaan oo ku habaan waxba meelaysa. Walaalkayga qaaliya, insha Allah qabiil iska dhaafe, Soomaaliya oo dhan qabiilkaaga ha noqoto haddee doonto. Waxaad tari kartid malaha. Waa been waxaani, waa qurun, waa ur, waa bakti dhego go'an oo san go'an oo rasuulka nooga digayo, dacuuha fa inaha mumtina yar. Waxay taraysa malaha.
Qof ka fiican Soomaaliya ma laha maanta. Maanta waxaa nadiif ah oo shariif ah man sharafa nafsahu wahuwa shariif. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala iyo bal tiimka ay isfahmeen oo la shaqeeyo, fiiri sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ee shacabka gudihiisa iyo dibadda ay ku leeyihiin maanta. Bal fiiri, shalay madaxweyneyaalaa jireen, Erdogan wuu joogay. Maantana madaxweynaha jira, Erdogan wuu joogaa. Maxay ugu kala duwan yihiin laba madaxweyne oo Soomaaliya? Shalay madaxweyneyaalaa jireen, Kenya way jirtay. Maantana madaxweynaha jira, Kenya way jirtaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh sumadii awooweysinji waa maguuraan waqtiga iyo waayaha nimacdan, waqtiga iyo waayaha nimcada. Walaalahey qaaliga ow, Soomaaliya ha loo duceeyo. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.